War qoraal oo kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu dhignaa sida tani: Markii aan arkay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, markii aan arkay baahida loo qabo buuxinta xilalka hogaanka xisbiga, markii aan la tashtay xubnaha hogaanka xisbiga Wadani, markii aan ku qancay kartidooda iyo aqoontooda, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2019-ka aan magacaabaya mudanayaashani hoos ku qoran inay buuxiyaan xilalka xubnaha hogaanka ilaa inta laga gaadhayo shirweynaha xisbiga ee soo socda. 1. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, xubin ka mida hogaanka xisbiga. Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good, xubin ka mida hogaanka xisbiga. Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, xubin ka mid a xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mar kale waxaa lagu yidhi warkaasi: waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Oktoobar sanadkan 2019-ka aan magacaabay Marwaxaawe Ibraahim inay noqoto hogaanka abaabulka gobolada iyo degmooyinka ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Mudanayaal, waxaan idiin rajaynayaa inaad kusoo kordhisaan xisbiga Wadani iyo hogaankiisaba fikrad waxtar iyo wax ku ool leh, idinkoo ugu adeegaya waayo aragnimadiina iyo firfircoonidiina gaarka. Warkani ayaa waxaa ku saxeexnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Curo, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.